Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa muuqaal dhowr iyo tobankii saacadood ee ugu dambeeyey baraha bulshada aada u wareegayey, kaas oo qof walba oo bini aadama ama Soomaaliyeed oo arka oo indhihiisu qabtaan ku reebay murugo iyo caloolyow aada u daran. Muuqaalkaasi waa muuqaal laga soo duubay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Waxa uuna muujinayaa kawaanka ama goobta lagu qalo geela ee lagu qalo magaalada Jigjiga. Halkaasi waxaa tegay TV-ga deegaanka Soomaalida, waxa uuna kasoo duubay warbixin yaab leh. Waxa uu soo duubay dad bini aadama oo halkaasi ku sugan, bini aadamna laguma tilmaami kare, oo markaasi qaab aada u foolxun ula dhaqmaya xoolaha halkaasi lagu gowraco, loogu talagalay in lagu gowraco. Gowracna laguma sameynayo ee hab silaca ayaa nafta looga qaadaya. Arrintaasi waan ka adkeysan weynay, waxaana ku talagalnay annagoon muuqaalka idinla wadaagaynin, maadaama uusan indhaha bini aadamka u roonayn muuqaalkaasi. Waxaan haddana dareenka annaga bal in aanu cabiro, islamarkaasina aanu ka hadalno arrintaasi iyada ah, ummadda Soomaaliyeedna aan la wadaagno waxa meeshaasi ka dhacay, cidda mas'uuliyaddeeda iskale, cidda mas'uuliyaddeeda iskale. Mas'uuliyadda lama wada leh. Meeshu waa caasimadii deegaanka Soomaalida, waa kawaankii magaalada Jigjiga, waa goobtii loogu talagalay in lagu gowraco xoolaha loo qalo magaaladaasi ama lagu qalo magaalada Jigjiga. Waa xaruntii dhannayd ee deegaanka Soomaalida ee ay deganayd dowladda deegaanka Soomaalidu. Waa meeshii uu deganaa maamulka magaalada Jigjiga. Arrintaasi ayaana ka dhacaysa. Arrintaasi marka waxaan eegi doonaa cidda mas'uuliyaddeeda iskale. Muuqaalkaasi marka lasoo duubay, dabcan waxaa ka hadlay dad kala duwan oo qaar ka mid ah culimada magaalada Jigjiga oo iyagu aada u fogeeyey habka noocaas ee loola dhaqmay majaahidiintaasi ama xoolahaasi, iyo sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha oo isaga ee dowlad deegaanka Soomaalida oo isagana la wareystay, lagana wareystay waxa meeshaasi yaalla iyo qaabka uu hadlay ayaan iyadana eegi doonaa. Waxaa ila jooga Jaamac Galad. Jaamac, waan kusoo dhaweynaya. Marka hore waxaan filayaa in aad daawatay muuqaalkaasi laga soo duubay magaalada Jigjiga. Maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Marka hore waan salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Intaa kadib, Nuuro, waxa ka dhacaya maaragtay Jigjiga waxa qof bini aadana waa wax aan qof bini aadana qof arkay mooyaane qof looga sheekeeyey uuna suuraysan karin wey. Runtii in yar baan anugu ka arkay. Wax la daawan karo dee qof uu qalbiga siin karo, qof yacni damiir aadamanimo uu ku jiro.
Oo kuwan qalayo kale ah.
Ma waxa qalaya dad maaha, haba ka yaabin bataa, maba ahaba dadba, ma aha bini aadan caadiya oo Ilaahay, maxaan ku idhahdaa, suuradii bini aadanka unbaa la siiyey mooyaane dareen iyo qalbi iyo, maxaan ku idhahdaa, damiir bini aadannimo midna kuma jiro. Ilaahay bini aadanka waxa weeyaan naxariis buu siiyey, caqli buu Ilaahay siiyey bini aadanka. Horta waxaa jira garaad wax la yidhaahdo iyo caqli. Garaadka iyo caqliga waa laba weeyaan. Innaga marka garaadka marka la yidhaahdo, noolo kasta oo nool Ilaahay garaadka wuu siiyey. Waa aragtay xooluhu markay dareeraan ee iska dareeraan aroortii, waxaan ku idhahda dib bay usoo noqdaan oo waxay gartaan in maaragtay to meeshii ay ka yimaadeen iyo carruurtoodii inay ka dambeysay bay gartaan. Waxa ay ku garanayaana dib usoo celinaya ee keenaya xeradii saaka ay ka dareereen ma aha caqli ee waa garaad weeyaan. Sidoo kale markay oomaan inay ooman yihiin iyo baahida iyo waxyaalahan ay garanayaan oo dhan waxay ku garanayaan caqliga ma aha, waa garaadka Ilaahay siiyey weeyaan. Garaadkuna waa wax Ilaahay uu maaragtay noolaha ka simay. Okay, marka xoolaha xitaa dhaama dadkan hadda maaragtay waxaan ka samaynaya Jigjiga oo xitaa garaadkii wax uun ay ku garan lahaayeen yaan jirinba, bal iska daa caqligii Alle uu bini aadamka u abuuray ee waxa xun iyo waxa fiican uu ku kala saarayey, inuu kii intuu isticmaalo waxa uu samaynaya ay xun yihiin uu ku garan lahaa, bal in uu garta iska daaye, waxa meesha ka baxay xitaa intii yareeda garaadka ahayd ee xoolaha aan kala sinayn. Waayo waxaan la abuuray oo dhan waa xayawaan weeyaan, dad iyo dunyo iyo duurjoogba iyo halaq iyo yacni in caga ku socota iyo in caloosha ku socota iyo in maxaan ku idhahdaa dhabarka ku socotaba waa xayawaan baynu nahay. Xayawaankaas Alle abuuray haddana wuxuu kusii kala saaray oo uu ku kala soocay waa caqliga. Jinka iyo insiga waxa ay kaga duwan yihiin ee loo cadaabayo ee loo ciqaabayo ee maxaan ku idhahdaa haa waa caqliga Ilaahay siiyey ee uu muxtarimka kaga dhigay.
Soomaadan garan ee uu waxa u dana iyo waxa aan danta u ahayn uu ku garanayo, waxa xun iyo waxa wanaagsanna uu ku kala saarayo. Waxaad moodaa marka waxani wax hadda bilowday ma aha, Nuuro. Waxani waa wax muddo dheer soo socday weeyaan. Haba ka yaabinba waxani shalay iyo daraad iyo sanadkan inay bilowdeen, waana meesha cuqubada iyo masiibadu ay ka haysato guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan deegaanka Soomaalida, sababtoo ah mujaahidiin Ilaahay abuurtay oo aan yac iska kaa dhahaynin oo aan Ilaahay awood u siinin in ay hadasho oo waxa xun ay iska difaacdo, aadama difaaca oo dugaaga saan u gelaya markii la waayey, Ilaahay cuqubay leeyihiin. Waxaan Ilaahay masiibu kugu salladayaa. Waxa Ilaahay balaayada dusha inooga saaray ee aan maxaan ku idhahdaa aadamihii 2020-ka waa xaasidnimada iyo xiqdiga iyo xumaanta iyo baktiga meesha yaalla weeyaan.
Iyo naxariis la'aanta.
Iyo naxariis darrada. Waxaasoo dhan baa dee xagee ka imaanayaan? Naxariis darraday ka imaanayaan. Waxaan hadda aan sheegin oo dhan naxariis darrada kow u ah. Ummadu markay Ilaahay intay ku xidhan tahay ay isu naxariiso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi marka uu midkiin qowracayo neefkiisa, markuu gowracayo, eeg ah, ha ka qariyo kow neefka mindida Haa, aadna mindida ha u afeeyo, neefka caws ha u dhigo, ha waraabiyo.
Birta la lisayo.
Neefkii markii cawska inta loo dhigo la waraabiyo, isagoo baraadla oo raaxaysanaya oo aan wax cabsiya iyo wax walaaca midna qabin, tartiib ayar soo qabaa, hal mar afka dhabsiyo, xuux kusii bahasha. Ma waxaad aragtay oo Ilaahay uu ku tusay intaad noolayd ee nafa kugu jirtay neef adduunye ah oo nool oo maxaan ku idhahdaa inta la fayla gooyey ku soconaya, maxaan ku idhahdaa suxullada ku soconaya?
Intii la boqono gooyey.
Haa, labadii meelood gadaale yaa waxaa lagu gooyey baangad. Markaasaa eeg, suxulladii ha ku socda, carar buu isleeyahay, waxaa madaxa lagala dhacayaa faas gudun ah. Adduunka intaan ku noolaa waxaasoo kalaad arki ama indhahaagu ay qaban ama meel Soomaaliya joogto yay ka dhici karaan. Waxaa anigu weligay isma lahayn. Waxaan Gaaris ku arkay oo aan horay ula yaabanaa. Gaaris baa marka geela la qalayo, geel badan baa lagu qalaa maalinkii. Maalin baan marka tagnay annagoo yar xaflad iyo wax leh yaan tagnay meeshii.
Inaad wax ka soo gadaan ugu talagashay.
Ma waan ka soo gadnay ina loo qalo oo aan soo qaadano yaan rabnay. Geelkii la kaxeeyey, geel ilaa 200 oo halaada yaa la waxaa meel meeshan waxaa lagu shubay fuusto shidaala oo waa meel loo sameeyey dee. Fuusto shidaalaha lagu shubayaa. Fuustada shidaalka marka lagu shubo geela waa lasoo didin, saddex iyo afar baa dhici marka waysan birraxan soo maaha, ama lugihii baa kala tegi. Taa luguhu ay kala tageen iyo tii dhacday baa xux laga siin.
La gawrici.
Haa, yacni neef kale oo la silcinaya ma jiro. Haddana waa la soo celin, haddana waa lasoo didin, dhiiggii iyo shidaalkii iyo wixii baa isku dir yaa isku dhex yaacay, moogtahay. Markaa neefka geel uu markuu meesha sariibada soo fuulo, markaba lugaha kala tegaya isagii oo marka laakiin caadiya ama taagan oo sidiisa caadiga ahayd u taagan yaa quq laga siin meesha, meelahan baa laga mudiyo, waxun baa kasoo boodi.
Kuwaasaad marka la yaabay.
Taasaan la yaabanaa oo lahaa neefka sidii aan anigu aqaanay inta bishimaha la qabto oo lugaha laga xidho, xagga laga xidho, ma maxaan ku idhahdaa La fadhiisiyo oo isagoo fadhiisiyo oo maaragtay maa jug laga siiyo, laakiin kulle la dhacahayo gudun.
Karaf laga siiyo.
Subxaan Allah.
Jaamacow, neefkan boqonihii baa la gooyey, ii kaadi, boqonihii baa la gooyey, carar buu is yidhi, labadaas xul buu ku orday, madaxa laga kawiyey, kolka dambe sidii kolba meel loogu dhufanayo wuuba iska dhintay.
Ilaahu
Neefki isagoo la qawrici maba arkaysid. Hilibkan suu xalaal ku noqon haddiiba sidaa lagu bedelay neefki?
War meesha masiibaa taalaniyo. Meeshan Ilaahay waxaan ka rajaynayaa bal inuusan maalmo dhulka la goynin, sababtoo ah masiibadan qarsoonayd ee intaa soo socotay Ee intaa soo socotay ma aha ummadda Jigjiga ku nool ee milyanka gaadhaysaahi, ee haddana milyankaas nus milyan ka midi, maxaan ku idhahdaa, ay muslimiin Soomaali ah weliba yihiin, in ay ogaan waayaan waxa meeshaa ka dhacaya oo madaxdii deegaanka, wasaaraddii xanaanada xoolaha ee heer dowlad deegaaneed, tii heer dowlad goboleed, ee heer gobol, tii heer gobol, gobolka Faafan wasaaraddiisii xanaanada xoolaha, tii degmada Haa, tii degmada Jigjiga, tii maamulka magaalada, subax alla keeno oo waageedu beriyo suuqaa sariibadaasay ku kalahaan oo canshuur bay kasoo aruuriyaan xoolahan la laynayo ee sida loo waxa amrayaba waa wasiirka xanaanada xoolaha iyo maamulka gobolka yaa sidan in xoolaha loo galo Iyagaaba mas-uulka ahaa.
Waay, masiibada, feeri. Maamul. Maamul magaalada. Tii maamul magaalada. Iyagaa ka mas'uul ah.
Yaa mas-uulka?
Wasiirka xanaanada xoolaha, wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxba yaana wasiirka afka ku ballaarinin. Wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda deegaanka Soomaalida, min heer dowlad deegaaneed ilaa iyo heer tuulo, iyadaa mas-uul ka noqonaysa. Neef kasta oo adduunyo ah oo si silica ama si xun loo dilo oo maxaanku idhaahdaa to deegaanka Soomaalida lagula kaco, maxaanku idhahdaa, arxandaradii noocan ahayd oo kale, dowladda deegaanka Soomaalida wasaaraddeeda xanaanada xoolaha ilaa iyo madaxweynaha yaa mas-uulka ah. Madaxweynaha deegaanka Soomaalidu qofkii neefkii adduunye ah ee ooma ama ku baahda ama wax ku noqda oo laga bixin karo oo Ilaahay maxaanku idhahdaa masiibo uu keenay aasan ahayn, isagaa mas-uulka ah oo lagula xisaabtamay maalinta qiyaamaha. Waxani waa adduunyo. Adduunyadaas innagaa waxaan nidhi maamul baan nahay oo madaxweynaan u noqonaynaa, oo waa kan oo sida dadka ay mas-uuliyadu uga saaran tahay noloshooda ee aadamaha uu mas-uulka uga yahay ayuu dugaagta iyo duurjoogta iyo duunyada ku dhaqan deegaanka Soomaaliduna madaxweynaha deegaanku mas-uul uga yahay. Sidaa wax daraaddeed waxaa la rabaa, ma aha isagu intuu tago inuu neef walbo adhaya soo fiiriyo ama neef walbo geela soo fiiriyo ama kawaanka uu subaxii ku kallaho. Waa in wasaaradaha dowladda deegaanka Soomaalida, wasaaradda beeraha waa inay fiiriso xayawaanka beeraha lagu qoto, dibidii sanka ka duraa ee Jigjiga iska daba wareegayay, maxaan ku idhahdaa, qaabka loola dhaqmayo iyo nafaqadooda iyo maxaan ku idhahdaa to inta saacadood ee lagu shaqeeyo iyo xayawaankani inta saacadood ee uu shaqayn karo in la isu fiiriyo. Xoolahan la qalayo, dadkan Jigjiga cuqubay cuneen, waxay moodayaan inay hilib cunayaan, waa cuqubo weeyaan, wayna ka soo baxay. Haddan wax masiibo horta u dhimanba ma jirta Jigjiga, sababtoo ah balaayaan ba Ilaahay dusha kama saareenba mogta. Waxaan dusha dadka ka saaran ee gumaysiga ah ee maxaan ku idhahdaa Bahdilka ah ee maxaan ku idhahdaa to dhibaato ah ee madaxweynihii deegaanka Soomaalida iyo wasiirkii wiil baalashla ah oo sakaraado oo maxaan ku idhaha axmaar oo ka yimid buurasalkooda ka yimid ay uga cabsanayaan, ay maaragtay to ugu wada sujuudayaan, waa cuqubadan iyo masiibadan bini aadamnimada ka dhanka ah ee xayawaankii iyo dadkii la gelayo.
Abaaraha.
Ma aha oo keliya waxa sidan loola dhaqmayo xayawaanka, dadka masaakiinta ah ee aan lahayn cid u hadasha, guryahoodii iyagoo taagtaagan baa boosaskooda la qaataa, markaasaa guryo laga dhistaa iyagoo qayliyaya oo dhawaaqaya. Agoon aan aabbayaal lahayn, waalidkood dhinteen, dad caydh ah oo masaakiina oo codkooda uusan geedkaa gaadhaynin oo cid ay u tagaan aysan jirin, yaa sida xoolaha loola dhaqmayo si ka daran oo ka arxan daran loola dhaqmayo, oo la dhihi weliba iyagu waxbay garane ha loo sii kordhiyo. Meesha waxa ka taagan wax bini aadanimada iyo maskaxda iyo caqliga saliimka ah uu qaadan karo.
Waxan oo dhibaato ayaa mas-uulka marka.
Waxan oo dhibaato ah dad xubnaha dowladda ka mid ah noocay dooniba. Duqa magaalada Jigjiga waa ka ugu liita qabyaaladda iyo qurunka iyo musuq maasuqa iyo wax kasta oo xumaanay meesha ay ka bilaabato waa duqa magaalada Jigjiga wey. Xaasidnimada iyo cadaawadda iyo arxandarrada maamulku waa wada wadaagaan, laakiin mid walba meesha marka magaalada Jigjiga subaxii Alla keena ee waageedu barya boos baa laysku haystaa, qoryaa laysku eryanaya, dadkii qorib baa afka laga madaxa lagaga wada hayaa. Say u dhammaayeen dadka magaalada Jigjiga jooga o dhan waa maxaabiis. Deegaanka Soomaalida dadka jooga o dhan baa maxaabiis. Guri iyo boos iyo dhul iyo balaayo iyo waxun baa laysku eriyaya. War dhulkani dadka waa ka badan yahay. Deegaanka Soomaalida dadka jooga oo dhan degmada Jigjigaa ka badan. Bilniyo Ilaah yidhaahdii adaa boos lagu siin, anaa laysiin, tu kale unbaa imaano warqadii adiga lagu siiyey, mid kale waxaa lagu dhihi waxbaa magac baa looga yaqa, xujad miyaa lahaa, wax noocaas. Hal boos waxaa arkaysaa 12 qof, mid waliba warqad u haysto, ha, mid waliba warqad u haysto.
Ee, xujada Oo mid walba wasaar soo
Mid waliba waxaa soo siiyey duqa magaalada iyo maxaa guddoomiyaha gobolka iyo waxaa unbaa soo siiyey. Dadkii waa wada xadhig maran, dad iyo dunyaba waxay meesha joogay way ciqaaban yihiin. In yar baana loo ciqaaban yahay, in yar oo aan Ilaahina ka cabsanaynin, maantana isle aday gaaladu ku wadataa. Eeg, dadkanu iyagu kartidooda iyo raganimadooda iyo dadnimadooda waxan ay samaynayaan kuma samaynayaan, madax nin kale ku samaynayaan.
Hebel baa ku wata.
Hebel baa ku wata, intuu ku wato maxaan ku balaynash intuu ku wato waxaad aragta cagta mari, sababtoo Ilaahay kama cabsanayo oo isma laha. Waxaa jira maxaan ku dhahdaa
Haddayba maamulkii saa ii kaadi, hadday
malakumowd baa inta kuu yimaado nafta kaa qaado, qabri madow lagu geliyo oo munkar iyo wanakiir kuu yimaadaan baa lagula xisaabtamay hadduu leeyahay. Anugu ma aqaana ciduu kaxaysan doono iyo wuxuu isaga difaaci doono. Hadduu leeyahay waxanba ma dhaceenba.
Jaamacow, haddii maamulkii sidaa ay samaynayaan, ama ku maamul magaalo ha noqdo ama ku gobol ha noqdo ama ku dowlad deegaan ha noqdee, haddii wixiiba wax isdhaama meesha una joogin.
Kuraydan yeyda ahee xoolaha sidan u galaya layaabba ma yeelanayaan, soo ma?
De ma yeel de waxa meesha ka socday qayb ka tahay tani. Se wax kaa yihiin adi waxani waxa meesha bini aadankiibaa sidan si ka xun loola dhaqmayaa. Ma aha wuxuu wax aan ku leenahay xoolahanay ku kooban yihiin ma aha. Hooyada, maxaan ku idhahdaa, sagaalka ilmood dhashay ee subax walba maxkamadda taagan ee kusii socota ee booskeedii uu nin wasiira ama ganacsade ka qaatay iyadoo taagan booskii ay sagaalka ilmood ku dhashay barqo laga qaatay ee layidhi guure, markay guuri weydeyna ee tidhi meeshan anaa ku dhashay oo ku ilmo dhalay, markay tidhina labada qabaal ee ciidanka loo keenay ee alaabtii banaanka loogu tuurtuuray, miyayna ka dhib badnayn, maxaan ku idhahdaa, neefkan xoolaha ahee la boqnogooyey? Meesha masiibaa taalla. In badan baan ka leexleexanaynay oo aan lahayn bal si un waxa loo sheegay Jigjiga waxa yaalla wax waa yoomalqiyaama wey. Ma Jigjiga cadhadii Allah ka soo daahirtay. Waxa sidan loo gelaya ee dhibaatada ah ma aha dunyada keliya, dadkii danyarta ahaabaa ku dulman. Reero dhan, qabaa'il dhan oo ka mid a qabaa'ilka Soomaaliyeed baa Jigjiga laga qaxiyeyniyo oo ku dhashay oo ku dhaqmay oo weligood deganaa yaa looga diiday inay boos ka yeeshaan, oo nin walba layidhi guur, oo say usii guurayeen hadda, maxaan ku dhahay, aw barre madaxa gelinaya. Meesha waxa ka taagani wax caqli gala maaha. Meeshan waa meel, waa xero hoog. Waxa dadkani Ilaahay uu oogu diiday in ay bini aadanka la mid noqdaan ma aha inay dadka kale, maxaan ku dhahdaa, laga jecel yahay ma aha. Dadkani say iyagu u dhaqmayaan, ummad Ilaahay ma halligo, dullina ma hoosgeeyo, mana halaagsamaan, mana baaba'aan ilaa iyagu ay gacmahooda ku keensadaan.
Ku keensadaan.
Dadkan deegaanka Soomaalida ku dhaqan, dadkan deegaanka Soomaalida ku dhaqan waa xero, maxaan ku dhahaa, waa xero baas weeyaan. Meeshu waa xero baas, waa dad xaasida, waa dad naxli ah, waa dad, maxaan ku idhahdaa, aan Ilaahay ka cabsanaynin, waa dad nooc kasta oo xumaan ah ay maaragtay ku sifoobay. Wax wanaag ah wax wanaag ah oo aan filaya meesha inay ka soo baxaan intay sidan tahayna ma jirto.
Waaya, Jaamac, waa mahadsan tahay.
Culimo awdiinkii, hormuudkii, dadkii, maxaan ku idhahdaa, indheer garadka ahaa yaa iyaga naftirkooda waxaan qayb ka ah.
Waan u iman doonaa Waan u iman doonaa bal kuwaas, waa inoo dambeynayaan, waan kusoo gabagabeynaynaa. Jaamacow, intaana soo gabagabaynin dib aan ugu yar noqono xoolihii la silcinayay ee dhibaatadan maaragtay mujaahidiinta lagu sameynayay. Telefishinka deegaanka warbixintan soo duubay, inkastoo dad badan ay ku doodayaan anshaxa saxaafadda ka mid ma ahayn in bini aadamka indhahooda waxaan la tuso dhibaatadan, in si kale maaragtay loo gaarsiiyo dadkii wax ka qaban lahaa bay ahayd. Waaye waxay u tageen wasiirkii xanaanada xoolaha oo xafiiskiisa ay ku booqdeen. Waxay dhaheen waxaasaanu soo aragnay, dhibaatadaasaanu kusoo aragnay kawaankii, arrintan sead ogala socotaan ama see maaragtay dhibaatadan say u dhacaysaa? Muxuu ku jawaabay?
Nin horta dee wasiirku, dadkan wasiirada lagu leeyahay waxay yihiin ma jiraan. Madaxweyne la xisaabtamo oy ka cabsadaan meesha ma joogo, oo meesha ma aqaan aan xitaa kuwan Muqdisho jooga ee 4.5 ku jooga yaa dhaamaba, oo maxaan ku idhahdaa hayto si uun ku dhaama. Melihi anugu aqoon ma laha, melihi, maxaan ku idhahdaa hayto dad maaha, laakiin hal nina oo shaqadiisa qabsada ma jiro, hal mid oo shaqadiisa qabsada ma jiro. Kama warqabo waxaan la sheegay. Xafiiskiisa meeqa kursi baa taalla haddii la dhaho wasiirkan ma uu ogaba.
Inta kuraas
Inta kuraas ee taalla waxaa la weydiinayaa sariibadii, maxaan ku idhahdaa Jigjiga yaa laleeyahay geeli suxulladu ku soconayaa ka waran. Wallahi sidaa mayna ahayn buu kuleeyahay, sidaa in la yeelo mayna ahayn, waan fiirin doonaa in sidaa la yeelo mayna ahayn. Wuu ku faraxsan yahayba yani, laakiin in sidaa la yeelo ma ahayn. Hee, ma in iyagoo taagtaagan lugaha laga guru rabay ya. Marka waa meesha wax kalaa yaalla weeyaan. Meeshu waa meesha Ilaahay.
Aad baad umahadsan tahay.
Ilaahay isaga
Waay, ugu dambeyntii meeshan dowlad baan nahaa la yidhi, culimaa joogta, waxgarad baa jooga, nooc walbo bulshadu ka kooban tahay baa jooga. Dhibaatadaasaana dhacaysa, ama dhanka dhulka ha noqoto iyo maaragtay boosaskan dadkii deganaa laga barakicinayo ee balaayadu ku habsanayso, iyo dadkan maxkamadaha taagan ee maalin walba laleeyahay kolba kii lacag bataa booska loo xukumaya Yaa guuleystay.
yaa guuleystay.
Ama geelan iyo xoolahan hada kii adhaa isaga meligiiba baa galay meesha geelisaa loo galaye, xoolahan noocan loo galaya ha noqdaan.
Adhi Isagoo nool bay kariyaan, wixii sii watay dabka ku ritaan.
Isagoo sidiisiya.
Subxaan Allahi alcadiim, war meesha musiiba ka taagan.
Waa wax lagu qosla maa runtii, balaaya qoslaa la yidhi. Dhibaatadaasaa meeshii taalla. Aaway culimadii? Doorkii culimada islaamku xaggee aaday?
Niyo horta marka koowaad waxaan u mahad celinayaa telefishinka deegaanka Soomaalida, weliba weriyayaashii waxaan ummadda usoo bandhigay ee masiibadan qarsoonayd ummadda la wadaagay. 1001 jeer baan uga mahad celinaya, sababtoo ah waxa weeyaan waa masiibo cuqubo iyo inkaar inoo duugnayd bay banaanka soo dhigeen. Horta in la arkaa xitaa wax wanaagsan, sababtoo ah Ilaahay inuu inoogu naxariisto kuwaasi wanaagga ay sameeyeen baa suuragal ah Oo ummad markii maaragtay qof intuu kasoo dhex baxo uu wanaag suubiyo, xoolahan iyo adduunyadan maalin walba kuwa cusub sidaa la yeelayo, maalin walba kuwa cusub sidaa la yeelayo, maalin walba 50 geel ah sidaa la yeelayo, maxaan ku idhahdaa to waa de waa cuqubi iyo masiibo. Kuwo Ilaahay maaragtay uu cuqubadooda soo dedejiyey inay ku jiraanna waa suuragal. Marka wiilashii horta soo duubay waan u mahadcelinayaa, waxaana leeyahay Ilaahay ajir iyo abaal hadinka siiyo. Masiibo inoo qarsoonayd iyo cuqubo iyo inkaar hoosta inagaga socotay oo muusaysay oo aqal walba gashay, neefkii geela ah maxaan ku ee lala dhacahayey, gudunta madaxa lagala dhacayey, ee maxaan ku isagoo nool dhintay Haa, isagoo nool dhintay dadka hilibkiisa cuna, maxaad u malayn?
Kolba dhan saa madaxa u lahaa.
Ma inay wanaag cuneen baad u malayn? Iyo maxaan ku idhahdaa hilib maya, malax iyo waxay cuneen masiibo ku duugan iyo cuqubo.
Masiibay cuneen.
Kuwa sidan wax yeelaya iyagu dee bini aadan maaha, wax lagala hadla male. Waxay mudan yihiin dhammaantood inta lasoo qabto sharciga in lasoo taago, la wada toogto, waayo waa bini waxa ay sidaa u gelayaan waa naf Ilaahay abuurtay. Lama ogola xoolaha bini aadamka ama xoolaha Ilaahay abuuray ee nool maalin walba intaasoo in la qowraco oo laga qanacsado oo ganacsi loo qalo lama ogola. Waxaa la ogol yahay xoolaha daruuro markay keento, baahi keento, in loo qalo. Subax walba ninka kula kalahaya baangada waa bahal bini aadanka in laga qabta mudan weeyaan. Marka taasi horta waa mid wiilasha waan u mahad celinaya. Kuwaana waxaan leeyahay Ilaahay ummadda ha ka qabto, maxaan ku yahay gudmaha wata, maxaan xoolaha boqnogoynaya. Dadkan aad ku sheegayso culimaaudiinka iyo odayaal ama waxgarad ama waxay doonayba ha noqdaane, masiibada iyaga qaybka ah.
Sidee?
Sababtoo ah waxan way og yihiin, wayna arkaan, kamana hadlayaan.
Maxay uga hadlay?
I don't know, ma garanayaan. Waa laydin xidhi bay malaha isleeyihiin. Waxaad moodaa culimadeennii iyo dadkeennii maaragtay akhyaarta ahaa iyo ahludiinkii iyo dadkii la rabay inay maxaan ku idhahdaa to dadkan dariiqa wanaagsan ay ku hagaan oo dariiqa xunna uga digaan oo ay dadka maaragtay wacyigeliyaan, dadkii la rabay in aysan gudanaynin maxaan ku dhahay doorkii ay lahaayeen. Markaad fiiriso waxaa kuusoo baxaysa uun inay u qaateenba diintiiba inay noqotay meherka iyo salaada jimcaha oo la tago, wiil iyo gabadh isku meheri bes, dhowrkaaga shilin qaado, iska tag. Laakiin ummaddan dhibaatada ay samaynayso marka uu ka digi waayo, dhibaatadu isagay ka bilaaban. Haddii la yidhaahdo maxaanku yidhahdaa to dhibaatadii laga digi waayo oo hadhow dhibaatadu ay soo degto, kani waa sheekhii magaalada ee ka leexda la dhihi maayo, isagaa laga bilaabay, aakharana waa la weydiin.
Aad baad umahadsantay, Jaamaco, waaye.
Marka culimada
Ugu dambeyn maxaa fariina ama culimo ha noqoto ama maamul ha noqoto, maxaa fariina
War culimo waxba ma qabanayso iyo waxaas waxba ma qabanayaane. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, waxaan dhihi lahaa madaxweyne, madaxa meel ka sarreysa oo la salaaxa male. Muuqaalkanna waad aragtay yaan filayaa. Fadlan dadka ka shaqeeya kawaankaas oo dhan maxkamad ha lasoo taago, sharciga ha la mariyo. Markii kuwaa sharciga la mariyo, TV-gu daba taagnaan mahayo, maalin walba soo gudbin mayo. Wasiirka xanaanada xoolaha ha laga bilaabo, wasiir ku-xigeenadiisa, mas-uuliyiinta hay-addaasi ay leedahay, min heer dowlad deegaaneed ilaa iyo heer magaalo. Masiibo aan horta Jigjiga ahayn, maamulka magaalada Jigjiga masiibo aan ahayn horta inta badan, yacni deegaanka oo dhan waxaa ka dhib badan maamulka duqa magaalada Jigjiga. Duqa magaalada Jigjiga waa meesha qurunka iyo naxliga iyo qabyaaladda iyo ummaddan iska horkeenkeeda iyo dhulkan la wada bixinayo.
Waaba la ammaanaya ninkan, see uu yahay?
Dhulkan Waxba kama jiraan waxaas.
Ninkan hadda jooga aad baa ammaan loogu soo jeedinaya.
Wax inaba ha la ekaatay, wax ka jira male. Haddaa aragto mid waa mid waxaan ku idhahdaa to ay wax isla qaraabteen weeyaan. Dhibaatada dhulka Jigjiga meeshan kawaankan wuxuu ku xidhi karaa 1 minute buu ku xidhi karaa. Isagaa mas-uulka ah duqa magaalada Jigjiga, kawaanka isagaa mas-uulka ah, maamulkiisay hoos timaadaa, canshuur buu ka qaadaa subax alla keeno.
Kuwaa taagan meesha lagu galay iyo saas loo
Subax alla keeno wuxuu ka soo aruuriyaa lacag dhowr boqol oo kun oo maxaan ku idhahdaa lacagta Etoobiya oo isaga loo keenaa. Mana ogi, ma soconayso. Masiibo aan isaga ahayn meesha ma joogtaba. Kow waa in isaga lagula xisaabtamo, waa in dadka kale ee ay saamaysa lagula xisaabtamo. Dhulkan la bixinayo ee dadka masaakiinta ah, dadkii ka fac deganaa ee ku dhashay iyagu ee ku dhaldhalay baa guryahoodii inta laga qaatay yaa dad kale la siiyey. Markaasaa la yidhi guura, markay diideenna laba qabaal baa loo soo diray.
Dad kaloo lacag bixiyey baa ka qaatay.
Haa, subax walba maxkamaddu taagan yahay oo maalin walba waxaa leeyahay shalay baa lagaa lacag batay ordi oo weligiiba maba uusa arag 2,000 oo riyaal oo wada socotee tuka keeni 100,000 oo riyaal.
Ilaahayba suu u abuuray oday 70 jira ama 80 jira ama hooyo 70 jir ama 60 jira oo weligoodba 2000 oo wada riyaalo wada socotaba ayna soo gelin, oo halkeeda toban tobankeeda riyaal ciyaalka ku biilata, oo maxaan ku idhaahdaa to sideeda alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ku joogta, yaa barqa gurigeedii qabaala lagaga raray.
Weligeedba 2000 oo wada socda.
Lama dhihin meeshaa tag, lama dhihin waxaanan kugu bedelay, waxba lama dhihin, salkaa laga kiciyey. Adduunyadii sidanaa loo gelayaa, waan arkaynaa masiibada u dhiman ee ay Jigjiga sugaysa. Anigu ma garan masiibada hoogga iyo halaaga u dham.
Marka madaxweynaha waxaad leedahay tallaabo qaad.
Haa, madaxweyne, intaan dhulka laydinla goynin dadkan cawaanta ah adaa madaxweyne u ahe, tallaabo ha laga qaado. Weliba mas'uuliyiinta, wasiirkeeda xanaanada xoolaha, maamulkeeda magaalada Jigjiga, duqa magaalada Jigjiga uu kow ka yahay, dadka waxan ka shaqaysta ee xumaantan iyo waxan ku dhex shaqeeya ee aan ummaddii maaragtay innaba hala ekaatee aan wax wanaaga u haynin ee masiibadan bini aadanka u horseedaya, inta yar inta badan baa inta yar ee ku nool waxan inta badan baa ka darane, inta yar ee aafaysan ummadda ha laga qabto.
Waayahay Jaamacow, Jaamacow, hadalkaaga wax yar dib yaan ugu noqonaya i xusuusiyey. Waxaa tidhi dadkan sharciga ha la hor keeno. Sharciga laftiisina waa kan lacagaha urursanaya. Sharciga laftiisi kii loo waxaa la yidhi qaylada hadday masaajid halkee loo cararay?
Xagee loo cararay?
Sharciga kii joogay laftiisi waa kan dadka boosaska isku haysta lacagaha ka urursanaya.
Lacagaha ka aruursanaya. Dee waxaan kuwana lacag aruursiga ha ku bilaabo.
Muxuu xukumi kaas?
Kan duqa magaalada Jigjiga joogi iyo kan gudunta wata inta u dhaxaysa.
Haddee duqa magaaladiisa u lacag badan.
Haa, dee kolba waa loo yeedhi, soo maaha? Waxaan rabaa inuu ka dhammaan waayo maxkamadda oo xogaagan xaaraanta ah uu urursaday maalin walba ay ka qaataan qoladan, maxaan ku idhahdaa, maafiyada ahe joogta maxkamadaha, oo ay dhahaan ritigii hore ee gudunta lagu dhuftay sababta loogu dhuftay kaale noo sheega, u maalin walba lacagtan qaata idaaye, maalin walba noocaasaan rabaa haa inay
Aad ba marka kuwan baa sii qooqaya sooma haddana marka maxkamadda jooga.
Kuwana iyagana markooda unbaa Ilaahay wax u bixini. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar waxaan leenahay, fadlan madaxweyne, dalkan iyo deegaankan adaa xukuma, adaa madaxweyne ka ah, waxba cuqubaha dhitaysanin. Waxaan waa lagu weydiinay, ha u malaynin inaan lagu weydiinaynin oo su'aal lagaa weydiinaynin. Adduunka haddaad kaga badbaadda, aakhire kama badbaadaysa. Cadaaladda Ilaahay baa kaa horeysa. Fadlan Ilaahayna xaggiisana wax dhigo, aadamahana bal muuji inaad mas'uuliyaddaadii gudanayso. Dadkii waxaan sameeyey waa in sharciga la hor keeno, waa in tallaabo laga qaado si kuwa ka dambeeya ee iyaguna gudmaha sii afaysanaya. Ninka maxaan ku dhahay to gudunta la dhacaya, ratiga madaxiisa la dhacaya, wiilkiisiina gudun buu sii afaysanaya. Markuu aabihii meesha baneeyo yuusna rabaa inuu halka ka sii bilaabo, kana aabihii buu ka dhaxlay. Dhaxalkaa marka intiisa wuxuu noqon masiibo aynaa kala dhaxlin, maaragtay intaynaa masiibo kala dhaxlin, kuwan tallaabaha laga qaado.
Aad baad mahadsan tahay. Tallaabaha la qaado.
Waa mahadsantihi.
Aad baad umahadsantahay Jaamaca. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan ku joojinaynaa. Waan filayaa fariintaasina inay horeyna u gaadhay, hadda kadibna ay gaadhayso madaxweynaha deegaanka iyo cid walba oo mas'uuliyaddaasi ay saaran tahay. Waana musiibo runtii aan ahayn wax loo dulqaadan karo oo la daawan karo, waana meesha balaayada iyo hoogga iyo halaagga ka jira deegaanka Soomaalida. Dabcan sida aad la socotaan, deegaanka Soomaalida muddo yar marka uu joogaba abaaraa lagu salidaa. Marka laga yimaado gumaysiga iyo addoonsiga halkaasi ka jira iyo kadeedka uu gumaysigaas Ilahay, marka laga yimaado abaaraa lagu salidaa oo kulaylka iyo hoogga iyo halaagga meesha ka dhacaya waa waxaan la rumaysan karin. Marka waxaasoo dhan waxay u dhacayaan waa naxariis darrada bini aadamka meeshaasi jooga. Xoolihii sidaa ula dhaqmaya, dadkana say ula dhaqmayaan, waa kuwii ku gurayey maaragtay godadka ku gurayey un weye. Marka waxaan leenahay arrintaasi cadaalad kama maaranto iyo in tallaabo sharciga la qaado, kuwa maxkamadaha jooga laftoodana laga bilaabo, isla markaasina cid walba laga nadiifiyo meeshan dadkan waraabayaasha ee meesha ugu horeysa iyo meesha ugu dambeysaba isdaba taxan. Waan rajaynaynaa madaxweynaha iyo ciddii kale ee cadaalad samayn kartaba inay gaari karto ama ay gaadhayso fariintaasi. Waa mahadsantiin, tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.